Qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa kormeer ku tegay deegaanka Banyaal ee gobolka Buuhoodle. Maamulka iyo waxgaradka Banyaal ayaa ka warbixiyay baahida rasmiga ah ee ka jirta deegaankani.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha deegaanka Banyaal, lambar 1, waxbarashada dugsi ayaa ka dhisan deegaankan. Run ahaantii waa qabyo weyn iyo ku-filaasho la'aanba waanu ku qabnaa. Ka badan yihiin ardadu gareedhada ardada hadda gacanta aanu ku haynaa waxaa weeye waa 7 galaas, dhismuhuna waa 5, laba aanay qalabaysnayn, waa lix, waa 7 macallin. Aniga oo ah maamulaha dugsiga mooyaane lixda macallin ee kale ma gunnaysna, male mushahar. 12 sannadoodna mushahar la'aan ayay ku shaqaynayeen. Intaana riboodada wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somalilandba waanu gaadhsiinaynay. Ma garan karno meesha ay wax ka naga maraan. Waxaanu codsanaynaa in macallimiintaa naloo guneeyo, naloogu daro baadroolka, maadaama aanu 12 sannadood voluntary ahayn. Intaa waxaa ii raacda MCH-ka waa arrimaha bulshada ta ugu qaalisan. Male shaqaalaha caafimaadka ee halkaa nooga shaqeeyaa wax gunno ah. Qabyada iyo dhismaha loo baahan yahay, qalabkii caafimaad, shaqaalaha oo naloo gunneeyo ayaanu iyana ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdinaasir Sulub oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo soo gebagabeeyey hadalka ayaa u mahad celiyey waxgaradka iyo maamulka degmada Banyaale.
Wixii baahiyaa indhahaygaan ku soo aragnay. Waxyaalaha aan leeyahay kudayashay mudan yihiin ama waxa weeye in deegaanada kale ay kaga deedaan baa ay mudan tahay, waxa weeye xagga nabadgelyada oo kale. Waa magaalo jawi nabadeed ku sugan, dadkeedu waxa weeye kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam waxa weeye u diyaarsan yihiin, aqbaleen waxa weeye maamul daadejintii. Run ahaantii aan rabnay inaanu gaarsiino, iyaguna u heelan inay maamulka iyo sistamka iyo kala dambeynta inay la shaqeeyaan. Halkan waxaa degan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgala oo si nabadgelya waxa weeye ay bulshada kula shaqeeyaan, oo rabitaanka bulshada ku jooga, oo rabitaanka bulshada ku jooga. Run ahaantii waxaan leeyahay wixii iniga maqan waanu doonaynaa haddaanu nahay ka golo deegaan ahaan. Wixii ku maqan waxbarashada, insha Allah waxaan gaarsiinaa fariinta wasiirka waxbarashada. Wixii ku maqan biyaha waxaanu gaarsiinaa wasiirka biyaha haddii Ilaahay idmo, oo aanu ku dhiirigelinaa inay degmadani tahay degmo ballaaran oo waxa weeye u baahan biyaha.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Banyaal.